Haddii Hargeysa ay noqoto maanta tii layskugu hanjabayo oo layskugu baalxooftaynayo, dee kalfadhiga waxaa la qabtaa markaad maayirka dhaliilo aad ku haysaan, ee maayirku aanu wax qabanayn, ee maayirku waxyaalo badan u dayaco, ayaa kalfadhiga iyo mooshinka la dalbadaa. Laakiin haddaad tidhaahdaan maanta kalfadhi baan dalbannay, maayirkiina aydaan dhaliil ku hayn, dee annagu waxaan u aragnaa uun sidii dad doonaya inay hantidii ummadda iyo dantii guud ee ummadda inay lunsanayaan uun. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, markaad maayir ka cabanaysaan hoos iskugu imaada oo maayirkii waxaad tidhaahdaan ilow iyo ilowba soo fadhiiso. Inaad tidhaahdaan waxbaanu saxeexnay, haddana kii wax saxeexay ee warqaddii saxeexay lagu arko isagoo haddana meel ka hadlayoo leh anigu waxaa kuma jiro, dee waxaad saxeexdaa waa waxaad saxeexdoo kaa baxay. Waxaan leeyahay caasimadda ha la eego oo ummadda danyartaa ha la eego. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, dee maayirkiinni bal soo fadhiisista.